Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, nin bakhayle baa deganaan jiray magaalada agteeda, dadka safarkaabaa ku soo mari jiray. Dabeedna wuxuu odhan jiray, biyo ma hayno oo maanta oo idiin qali lahayne, biyii baa naga go'an, waa dhaafaan. Qolada kale soo martana wuxuu yidhi, xaaba ma hayno ama islaantii baaba naga maqan. Maalintii dambe ay u tashadeen, biyihiina waa soo rareen oo gaadiidkii bay ku soo rareen, xaabadiina waa soo rareen, way isla soo taageen. Waana kan buu yidhi, maxaa maanta maqan baa la yidhi. Naa soo daa buu yidhi, soo saar ta waa loo soo biyay xaabadhaadsadee. War reer Ceelaf Weynow, waa idiin soo biyay iyo xaabadhaadsana. Horta taa isu sheega, dowladdan iyo dadkan maanta idin yimi ay ugu horreeyaan guurtadeen waa idiin soo biyay iyo xaabadhaadsadeen. Horta taa ku bishaaraysta. Intaa marka laga yimaado, anuu reer Ceelaf Weyne ah, maanta sharaf bay ii tahay inaynu halkan isku aragno. Anigu dadkii kacaame baanahay markii Ceelafweyn markii Maxamuud ka sheekeynayey, markii la lahaa caanaheeda marka lagu daro Ceelafweyn Cadan waa ka sidataa, dadkii kacaamay baan. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, halkan waxaa ka dhisan dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, mid dowladda wax ku darsatay ma jiro. Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, habar lamaanoo isogol baa dhisatay. War soo saa ma ahayn? Marka intaas hore laga yimaado, halkan xukuumadda maraysa waa xukuumaddeenu isugu nimi 13-kii Nofembar ee aad dhisateen, ee codkiina iyo cududiina isugu geyseen idinkoo wada jira baa halkan maraysa. Sharafay idiin tahay inay degaankii ugu horreeyey, gobolkii ugu horreeyey ay ku timaado oo heer madaxweyne uu yimaado. Taasuna sharafay horta idiin tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu haddaba maqalnaa awaamiirteeda, waxqabadkeeda, oo aynu u beddelaa dagaalkii horumar u beddelaa, qorigiina qalin u beddelaa. War soo saa maaha? Horumarkiina madaxweynaha idiin sheegi doonaa waxay leediin hayo markaa nabadda dhammaysaan. War qaramayntiina hadda waa dhex socotaayo, qori idinkaga tegi mayno, taana ogaada, hal qori idinkaga tegi mayno intaanu joogno. Nabadduna dhinaceeda ka soconay, qaramayntiina dhinaceeda ka soconay, waa idiin fadhinaa.